Kulan deg deg ah ayaa xilligan waxa uu socdaa qaar ka mid ah garaadada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana kulankan diiradda lagu saarayaa, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, sidii loo dejin lahaa xaalka maamulka Waqooyi Bari, sidii loo soo afjari lahaa tabashada Garaad Jaamac Garaad Cali ee maamulka Waqooyi Bari uu hogaaminayo Cabdiqaadir Firdhiye. Sidoo kale, daawada, waxaan kula wadaagayaa maxaa ka dhexeeya oo khilaaf ah oo ay isku hayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari, labada nin inay is arkaan oo ay kulmaan way adkayd. Tiro dhowr jeerana waxaa la damcay in la isu geeyo, laakiin arrintu waa ay si kala fogaatay. Sidaas si lamida waxaa iskhilaafsan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fahiimo Quuje, labadaasna laysma tusi karo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu kula dagaalay dhammaan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari? Halkee ayay sartu ka qurunsan tahay? Waxaan kuu faahfaahin doonaa wax badan oo ay warbaahintu ka gaabsatay inay ka hadasho ka hadalka dhacdooyinka la xidhiira khilaafka Garaad Jaamac iyo maamulka Waqooyi Bari. Laakiin aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muxuu tabanayaa Garaad Jaamac? Muxuu uga soo muuqan laayahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari? Bal aragtidaada sidaa u aragtay qaybta commentiga inoogu reeb. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaan, daawadayaal, warbixinno dhowr ah idinkula wadaagay in uu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada maamulka Waqooyi Bari. Garaadadu waxay Garaad Jaamac ku dhaliilayaan inuusan door fiican ka qaadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Sidaas si lamida waxaa lagu dhaliilayaa qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrintaa la xiriirta in Garaad Jaamac Garaad Cali uusan xilligan qayb ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali inay is arkaan waa wax aad u adag. Labada ninna waxay isku maandhaafsan yihiin qodobo dhowr ah oo aan horey idinkugu sheegay. Kow waa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali tan iyo markii magaca laga bedelay maamulka Waqooyi Bari, horena loo oran jiray SSC Khaatumo, isagu waa uu suluugsanaa qaabka wax loo wado. Odaygu lababa waa uu dhaliishanaa hanaanka dowladda Soomaaliya iyo faragelinta waa uu dhaliishanaa, oo waxaaba lagu xaglinaya odayga Garaad Jaamaca inuu u janjeero dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni. Sheeko kaftan ah oo dhowaan warbaahinta u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu yidhi: "Anigu ma diidanin dhismaha maamulka Waqooyi Bari, garaadaduna isma khilaafsana, laakiin mararka qaar waxaana hor orda siyaasiyiin," taasoo loo arkay inay tahay in Garaad Jaamac uu dabada ka riixayay Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxaa la doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Golaha wasiirada waa la magacaabi doonaa, laakiin waxaa ka horeysa in la caleemo saaro Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiyaha Waqooyi Bari. Caleemo saarkiisa, sidaan ilaa hadda ogaanay, waxaa ka qaybgelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, maamul goboleedyada qaarkood, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiye baarlamaano hore, xubno ka mid a maamul goboleedyada xil soo qabtay iyo kuwa hadda jooga. Dhammaan waa loo diray casuumaadda, wayna soo ajiibeen.